Laascaanood ama gobolka Sool maanta wuxuu tahay maalin dhiig, kadib markay ciidamo ka amar qaata maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen gudaha magaalada oo ay maalmihii lasoo dhaafay shir ku lahaayeen odayaasha dhaqanka ee gobolada laysku yidhahdo Sool, Sanaag iyo Cayn ama SEC. Dad badan ayaa dhintay, kuwa kalena waxaa lasoo warinayaa inay dhaawac yihiin. Madaafiic lagu garaacay gudaha magaalada ayaa kordhisay tirada dhimashada iyo dagaal toos ah oo hareeraha magaalada ku dhex maraya ciidamo dadka deegaanka ah iyo kuwa Somaliland. Madaafiic culus oo ay rideen ciidanka Somaliland ayaa meelihii ay ku dhaceen waxaa ka mid a guri ee dad shacaba deganaayeen. Wararkuna waxay warinayaan inay ku dhinteen ilaa 7 qof oo ay ku jiraan hooyo iyo carruurteeda. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo gudaha magaalada lagu dilay iyo qaar ku dhintay dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey. Si rasmiya looma oga ilaa hadda khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay dhimashadii dhaawaca, laakiin waxaa la warinayaa inay dhinteen dad ka badan ilaa 20 qof. Dadka dhintay waxaa ku jira ciidamo ka tirsanaa Somaliland iyo xataa saraakiil maamulkaasi ka mida. Somaliland waxay isku dayeysaa inay joojiso go'aano culus oo odayaasha dhaqanka gobolada SEC ay soo saari lahaayeen amaba ay soo saareen, kuwaas oo ku qotoma xaaladda deegaanada iyo dadka dega ee SEC. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay duubabka dhaqanka iyo garaadyadu lahaayeen shir ayakatashi ah oo lagu diidan yahay dilalka oo kordhay, maamul xumo iyo sidoo kale inaysan helin mudnaantii ay lahaayeen intii ay qayb ka ahayeen Somaliland. Meelo kala duwan oo dalka iyo dibadda ah ayay isaga kala yimaadeen siyaasiyiinta, qaybaha bulshada iyo waxgaradka goboladaas. Somaliland waxay isku dayeysaa in weli gacan ku haynta magaalada ay hayso oo ay maamusho, SSC na ay baabi'iso maamulkaas Somaliland oo keliya ahna oo halkaasi ka shaqeeyo. Dadkana waxay doonayaan inay go'aan qaataan oo ay dhowr sano kadib ama 15 sano kadib ay helaan maamul u gaar ah. Waxay soo taraya baaqyada la jeedinayo oo ka imaanaya magaalada Muqdisho, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee darayaan iyo sidoo kale waxgaradka magaaladan iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mida ku nool. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si lamida hore u dirtay baaqiyo caalami ah oo ku aadan in la joojiyo isku dhacyada hubaysan. Dagaalka weli waa uu socoyaa muddo ka badan 10 saacadood ku dhow ama muddo ka badan 7 saacadood ayuu socdaa. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana la werinayaa in hareeraha magaalada iyo duleedyadeeda weli lagu dagaalamayo. Saraakiisha Somaliland waxay sheegeen inay qabsadeen magaalada, gacan ku-hayntana ay dib u soo celiyeen, maamulkiina lagu celin doono halkaas. Laakiin wararka madaxa bannaan waxay warinayaan in aan weli lagu arkin xaafado ama magaalada gudaheeda, isku dhacyadana ay ka dhacayaan duleedyada magaalada. Dadkii deegaanka oo ay waxgaradka ku jiraan ayaa qayb ka ah waxyaabaha sii kordhinaya xaaladda kadib markii ay dagaalka ku biireen. Waxaan eegi doonaa dhacdooyinkaas iyo halka ay ku dambeeyaan iyo sida xaalka uu yahay ee nala socda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.